Kala soo hadlaynaa golihii lagu mataqaanaa fantasiyaha iyo lagu samaynayey oo doorashadiisa loogu dhawaaqay inuu ku guulaystay Cabdi Warsame 64% inuu ku guulaystay oo uu ka guulaystay ilaa shan qof oo la tartamaysay. Taasi marka waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed caawa inay guulaysteen, Cabdi Warsamena uu guulaystay.
So I think we can say with a great deal of confidence that the next city council member from the 6th Ward will be Abdi Warsame.
Come on, Abdi, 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 Abdi. Bes haddaba ha laga tago, waxay noo bilaaban doontaa hadalkii uu bixin lahaa Cabdi Warsame ee guusha iyo xafladdeena ay noo bilaaban doontaa. Fadlan ha laga tago, ixtiraamkana la ilaaliyo.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad gadaal u baxdaan. Waxaa halkan ku sugan idaacadihii oo iyaguna raba inay gaarsiiyaan dadka jira Africa, Asia, Yurub dadka jira. Marka idaacadaha loo baneeyo, please, waan idinka codsanaynaa. Waan ognahay caawa waa la wada faraxsan yahay. Fadlan idaacadaha laftigooda jaaniskooda hala siiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Hala fadhiisto. Cabdi waa noo joogaa, guushu waa halkeeda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Thank you, everyone. All right, thank you, thank you, thank you. Hold on, hold on. All right, thank you, thank you very much. The results are preliminary, so we wait for a little bit. I'd like to thank everybody, all the people in the city of Minneapolis who have voted. I'd like to thank those in Ward 6, those who have voted for me, those who have not voted for me. And I would also like to thank Robert Lilligren for his 12 years of service. This was a tough campaign, but it was never personal, and it was never, we never tried to make this other than the issues. So I'd like to thank again, round of applause for Council Member Robert Lilligren. And I'd also like to thank our volunteers who made history. We had more than 200 volunteers. Some of them are here. They are the real story of this campaign, that an immigrant from Somalia who lived in Cedar Riverside, who was working class, can now be the city council member for the city of Minneapolis. Now, one minute, one minute, one minute. Now, I would like to also thank all our friends. I'm not going to mention names because, like, if I mention names, it will take me all evening. I have a lot of friends, and I have a wonderful family, and I have wonderful people, and I have wonderful support. And I thank you. And that's about it. To my East African brothers and sisters, to my traditional American brothers and sisters, to the people of Ward 6, I will do my best, to the best of my ability, to represent everybody in Ward 6 equally, regardless of race, regardless of race, gender, sexual orientation, economic class. I will represent everybody in Ward 6 equally. Now, the hard work starts. Let's celebrate, let's enjoy ourselves. But now we have the hard work. Thank you very much.
All right, now, I didn't prepare a speech, so I'm gonna recognize a couple of people. My two favorite politicians in Minnesota. One of them is with us, Senator Kari Dziedzic. Where are you, Senator? She's right here. She's right here. Senator Kari Dziedzic. My other favorite politician, she's not here with us today, she's away. Her name is Phyllis Kahn. And Representative Phyllis Kahn and Kari Dziedzic here were the first representatives to support us. They were the first. Now, I want our supporters to remember these ladies. Remember these ladies. Because they believed in us and they believed in me when very few believed in us and believed in me. So I want you to remember them, I want you to thank them, and I want you to support them. So thank you very much. Thank you. Marka intaas waxay ahayd af Ingiriiska. Waxaan rabaa horta, asalaamu calaykum. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan horta u mahad celiyo dadka dhan oo na taageeray. Mana rabi inaan magacyo sheego, waayo dad aad iyo aad u fara badan baana taageeray. Waa mahadsan tihiin, waa taqaaniin dadkaa tihiin, idinkaa iskale campaignkan, idinkaa maanta intaan qof isku keenteen. Marka waa mahadsantihiin, waa kow. Waxaan rabaa inaan la hadlo shacab weynaha Oromada oo walaalaheena oo noo oo maantay oo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacab weynaha Soomaalida oo ayakuna aad noo taageeray. Laakiin horta haddeer doorashadii waa aragteen, waa soo baxday, maxaa la dhahaa, nambaradii, laakiin weli waan sugaynaa ilaa natiijada dhammaadkeeda. Kalsooni badan baan ku qabnaa inaan doorashada ku raynay, waana mahadsan tihiin. Waxaana ognahay inay tan tahay, fiiri, tan fariin bay tahay. Markaan hawshaan bilownay waxaana la ku yidhi ma samay kartiin, nin oday oo maaragtay dalkan u dhashay ku dhashay kama ray kartiin, 15 sanuu meesha hayay, ma la tartami kartiin. Adhameeyo, adhameeyo, adhameeyo. Waxay tan fariin u tahay guuldarradii 21-da sanana haysatay. Haddii maskaxdeena aan isticmaalno, Ilaahayna tala aa saarano, wax kasta iyo meel kasta waa gaari karnaa. Marka hawshaanna ma ahan Cabdi Warsame baa raayay, waxaa raysay shacab weynaha East Afrikaanka ah iyo dadka degan degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Waxaa rabaa inaan u sheego oo ku celiyo mar kale, maalin dambe yaa la dhihin wiil Soomaaliya ama gabar Soomaaliya ma tartami karaan. Ogaada, Cabdi Warsame maantay wuu guulaystay. Ilmihiina gobernatorayaasha gobolka Minnesota ayay noqon karaan una tartami karaan. Laakiin waxaa jirto culays badan iyo dhibaatooyin badan oo annakana dhex jirto. Wiilashii dhintay haddeer, yarkii maalintii way dhintay, Cabdiraxmaan Axmed, Ilaahay u naxariisto, hooyadiis Caasho habeen iyo maalin bay nala shaqaynaysay. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo adeer oo waa Maxamed Jaamac Oo asna naga geeriyooday oo asna na taageeri jiray, Ilaahayna isaga ha u naxariisto. Labadaas qof iyo intii wiil oo la dilay maalmihii dhaweed oo lasoo dhaafay, 5-tii bilood oo lasoo dhaafay, dhibaatooyin badan baa jiro dhinaceenna. Annakaana mas-uulka ah, annakaana xalka raadi karno, qof kale ma noo raadi karo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan idiin ballanqaaday markaa tartamayay, hay-adaha dawliga ay ugu horeeyaan askarta iyo booliiska waa la xisaabtami doonaa, mana dhici karto inay laakiin waxaa la idinka rabaa, shacab weynaha qowmiyadda East Afrikaanka, waxaa la idinka rabaa inaad dadaashiin. Waa aragteen dhibkaan u marnay, inta timahayga horta way caddaadeen, laakiin ogaada, ogaada, codku waa awood weeye. Codku waa awood, codku waa awood. Codku wuxuu la siman yahay inaad lacag leedahay. Maanta ninka ugu lacagta badan gobolkan iyo magaalada Minneapolis iyo idinku waa siman tihiin, because hal cod buu leeyahay, idinkuna hal cod baa leedihiin. Marka codkaani yaa la yaraysan. Waxaana yaraysto ma ahan dadka waayeelka waaweyn ee waxa weeye dhalinyarada. Dhalinyarada Barcelona iyo Real Madrid baa ku mashquulsan tihiin. Messi ma idin yaqaano. Waa inaa idinku codaysiin oo u hilisiin hooyooyinkiin iyo maamooyinkiin. Maanta hadday dhallinyaradeena dhan soo bixi lahaayeen, 10,000 oo cod baan heli lahayn magaalada Minneapolis. Duqa magaalada annakaa dooro lahayn. Taas waa next time, laakiin haddeer waxaa rabaa inaa ogaatiin, waa guulaysana soo maahano? Waa inaa codaysiin, waa inaa codaysiin, waa inaana ka teginina diintiina iyo sharaftiina iyo magaciina. Waa mahadsantihiin.
TV iyo barnaamijkeenna Hadda iyo Dan. Caawa dadka Soomaaliyed waa faraxsan yihiin, adigu waa faraxsan tahay. Maxaa rabtaa inaad message u dirtid Ward 6? Sidoo kale maxaa rabtaa fartiin inaad u dirtid dadka Soomaaliyeed? Maxaa rabtaa fartiin inaad u dirtid East Afrikaanka? Maxaase ummadda Soomaliya rabtaa inaad u qabato?
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin fiican oo weyn oo aan ka soo shaqaynaynay ilaa iyo 2 sano. Marka waxaan rabaa fariintaa u faraayo shacabweynaha Soomaaliyeed waxaa weeye, hadduu qofku dadaalo, uu Ilaahay tala saarto, inuu wax kasta meel kasta gaari karo. Marka intaas weeye. Maanta o dhanna horta waa iga raalli aho, maanta o dhan baa shaqaynaynay, xoogaa yar waa daalannahay. Marka waa mahadsantahay.
Waa kaaga mahad celinaynaa doorashada aad ka qayb gashay. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waa ku taageereen. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inaad isku si u wada shaqayn doonto hadduu Alla idmo.
May, dadka Soomaaliyeed kaliya maahane, dadka dhan oo degan degmada lixaad oo Soomaalidu ay ka mid yihiin oo dhan baan isku si ugu shaqayn doonaa, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay.
Ya?
Aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa.